Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee FC Elman ee degmada Afgooye laga daafuray tartanka Serie A-da oo ay ka qayb galayaan 12 kooxood. Tartankan ayaa ah mid nag out ah, waxaana sanadkan taabagelinaya tartanka loogu magac daray isdhexgalka dhalinyarada degmada Afgooye dugsiga Kalkaal Lafoole. Labada kooxood ee galabta wada ciyaaray waxay ahaayeen Shower Stars iyo sidoo kale Alxikma. Kulankan oo ahaa kulan xiise iyo xamaasad badan wuxuu ku soo dhammaaday barbaro, taa oo keentay in rigoorayaal la isla aasto. 5-4na waxaa ku badiyey xidigaha Shower Stars. Khudbadda koowaad waxaa soo jeediyey Macalin Bashiir Maxamed Barre oo ka mid ah barayaasha dugsiga. Aadan Macalin Salaad oo ah maamulaha dugsiga ayaa dhiirigeliyey xidigaha una sheegay tartankan inuu yahay tartan isdhexgal ah.
Horta hore waxaan u mahadnaqayaa degmada Afgooye, maamulka Afgooye, sportska Afgooye. Taariikh weynaa leedihiin, laakiin idinka ma ogidin. Taariikh waxaa leedihiin dad kubadda cagta aad ugu fiican ku jira, Kamaal Balaqow, Hiloole Gaab oo qaran ku dheeli jiray, dadan taageeri jirin oo aad u jeclan waay. Afgooye waxaa kasoo bixi jiray dad asluub leh oo banooniga isjecel oo hal koox ah. Uma imaanin hadda maanta inaan idin banooni aan idin furna maahan, idinkaa banooni idin soo doonin jiray. Taasna waxaa waay sharaf aad leedihiin dadkii hore idin sameeyeen. Hadda waxaan arkaa banooniga markii la dheelaayo dhallinyarada waxaa arkaysaa ninaan nin ku dhacay derbiga ku geyna, wuxuu leeyahay waa ku adkeynay. Banooniga sidiisaba waxaa waaye isjeceyl, isdhexgal iyo walaaltinimo waay. Sportiska dadkii dheeli jiray waa yaqaanaan, ninkaas odayga waa la yaqaanaa, khayr Allah siiye, dadkii hore ka mid ahay. Banooniga sidiisa waxaa waaye isjeceyl waay. Ninka banooni dheeshid wuu kaaga fiican yahay qof kasta oo meel kasta joogto. Marka waxaan idinka rabnaa, khayr Allah idin siiye, inaad ogaatiin horta waxaad dheelaysiin inay tahay hiwaayad. Hiwaayad waaye, waa wax la jecel yahay oo dadka horumar ka horseedi kara bulshada. Nabadeeda intay ka timaadaa? Sportka ka timaadaa. Ma aha markii lagaa badiyo inay xanaaqda, ma aha. Waxaa la rabaa guuldarrada waa meel furaha horumarkaa la yidhahdaa. Qofka markuu guushu adkaysto wuxuu caddeeyaa kartidiisa iyo dadnimadiisa. Marka waxaan idinkula talinayaa, banoonigaa dheelaysiin, isdhexgalaa laga rabaa, isjaceylaa laga rabaa, wanaagaa laga rabaa. Bini aadamaa leeyahay. Maamulka arbitra lagu keenay, arbitraha wuxuu u socdaa waa kaa holbadan adiga, waa kula ordaa intaa banooni wadid, waa dhinaca waa tagaa, dhinaca waa tagaa, dhinaca waa tagaa. Caalamadaha sidoo kaleeto bini aadam waa khaldami karaa. Waxaa lagaa rabaa inaad maamulka hoggaansato, inaa maamulka hoggaansato. Kabtanaa meeshaan jooga soo ma ya? Maxaa kabtan looga dhigay? Waxaa qabto kabtanka u sheegaysaa, kabtankaa la hadlaaya, arbitra wixii aad tabanays u sheegaya. Marka waxaan idinku rajaynaya wax kale idinku matalaya, banooni waa taqaaniin, waana fiirsataan. Waxaa la rabaa anshaxa aa ugu horreeya banooni, anshaxa la ilaaliyo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama waqtiga oo ina haayo oo ina kulaalayo, insha Allahu tacaala Shawri Stars iyo FC Alxikma, insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa nasiib wacan, banooni qurux badan inaad soo bandhigtaan. Sidii maamulka hore idinku sheegana, waxyaabaha laidinkala dardaarmayna insha Allahu tacaala inaad iska ilaali doontaan aan rajaynaa. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala guulaysta. Barnaamijkaana waa isdhexgal. Waxaan idinkugu talagalay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kalkaal. Kalkaal waxbarasho ka shaqeeya, laakiin haddana maanta waxaa u jeednaa in bahda sportska uu ka shaqeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala dadaal wacan idin leenahay, guulna waa idin wada rajaynaa dhammaantiin insha Allah.